Waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii baa laga soo saaray, ehelkiisii baa laga soo dhex saaray, ilma adeeradii iyo adeeradii baa eryanaya oo dilkiisa ku heshiiyey. Ninbuu wataa ay saaxiib yihiin. God yaroo intan leeg buu galay, way dhex fadhiyaan, albaab yaroo keliyoo laga buxuulayo lagana soo galo. Kuwii raacdada ahaayee doonayey inay dilaan ayaa lugahoodii u hortaagan yihiin, inay arkayaanoo godka afaafkiisii u taagan. Markaasaa Abubakar khalkhalay oo wuxuu leeyahay: "Wallaahi nebi Alla weyna qabteen maanta, waa de khalaas." Yaqiinta Nebi Maxamed Ilaahay ku qabaa Ilaahay ku tusaya: "Laa taxsan, ina Allaha macana." Ha murugoon buu leeyahay, Rabbigeen baa inala jire. Ee kalsoonidu Ilaahay ku qabo, Ilaahay waa badbaadi. Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay kaaga warramaya oo intay soo qaadeen dadkoodii markay khaati ka istaageen uu sanabadii ka jijibiyo, Ilaahay rumeeyey oo yidhi, isagoo dhallinyara ayay dab shidayeen muddo bil ku dhow, 30 cisho dab ku dhow oo kululaaday oo isbedelay oo dhimbiiluhu tuuraya, aad yaabaysa, halkanaa lagu haya, way ku dhex tuuraya. Yaqiintu Ilaahay ku qabaa waryaa kuu sheegaya oo Ilaahay ku tusaya sirtu inay tahay yaqiinta. Ilaahay waan rumeeyuun maaha. Malaku Jibriil baa u yimid: "Maxaan kuu qabtaa, Ibraahim?" "Ilaahay baa isoo diray." "Iska daa," buuri, "Ilaahay la hadlay, isagaa i badbaadinaye." Iminka markaad halkaa taagantuu Ilaahaysa sugaya, xataa malagii loo soo diray uu celiyey. Waa kalsoonidii Ilaahay ku qabay, yaqiinta. Rabbigay wuu awoodaa, waxaan doonaya isagaa garanaya gudahayga ku jira. Maxaad is odhanaysaa caqligaaga yare bini aadamku markuu shaqeeyo? Matalan oo kale, Ilaahay dabkan wuxuu u soo dirayaa duufaan iyo dabaylo uu bakhtiinaya may. Ama matalan ciidan buu soo dirayaayoo Ibraahim kuwan haya dabka ku tuuraya, Ilaahay kadabkooda jaraya may. Yaa islahaa marka lagu tuuro weli yaqiintiisii way taaganta? Waa dabkii ayaan baa Ilaahay yidhi: "Yaa naari kuunii bardan." Dabow Ibraahim qabow u noqo. Hadda waa still dabkii weeyaan. Ilaahay barafkamuu dhigin oo caddaan iyo iskumuu bedelin kutladihii barafka ahaa, laakiin Ilaahay isagoo daba oo ololkiisii leh oo qiiqiisii leh oo dhimbiilihii tuuriyin buu yidhi: "Dee u noqo Ibraahim qabow." Oo waayo, dee marka horeba annagaa ku abuurno, adoo daba kulaylka kuu samayno, kulaylka kaa yeelay, soo maha? Annagaa ku abuurno, kulaylka kuu samaynay, iminkana kulaylkumaad qabow isugu bedelaysa. Weli uu iska dhex fadhiyey. Waa dab dhowr iyo 20 cisho la sugayay, waa la sugayey. Weliba ayaamuu Ilaahay dabka dhexdiisa ku arsaaqayey oo wax ku siinayey oo ku cunayey, ku cabayey, iska dhex fadhiyey oo ximaayatillah uu ku jiray, ilaalinta Ilaahay. Waa maxay? Waa yaqiintuu Ilaahay ku qabo. Taa macnaheedu ma aha un cid gaara Ilaahay inuu caalamulmucjisaad ku noolaysiiyo. Rabbigaa waa rabbulmucjisaad. Marka yaqiinta dhabtii timaado, waxaad u gudbaysaa caalamulmucjisaad. Rabbigaa baad la joogtaa. Kownka gebigiisu qofka Ilaahay la jirana wuu adeegayaa, wuu shaqaynayaa. Wa kaana calaynaa xaqun nasru lmu'miniin, soo may ahayn ayaddii? Ilaahay baa ballan qaaday dadka mu'miniinta inuu gargaarayo, ama mucjisaha ugu gargaaro ama si kale ha ugu gargaaro, qof markuu yaqiin la yimaado. Maxaa caddayn kuu ah? Qisadaa waad ka wada dharagsantihiin. Nin miskiin ah ayaa nin daalimi seef la dul istaagay oo uu doonayo inuu dilo. Dabeedna wuxuu war laba ragcadood si aan tukadii. Sujuuddii markuu saa u sujuuday buu Ilaahay taar u dirsaday, wuu la hadlay. Waryaa, yaqiintu waa sir. Muu odhanan gaado seeftaan ka yar qaado, ciid indhahaan kaga shubo, dhagaxan qaato, midna muu odhan. Ilaahiisi buu la hadlay. Waryaa, awood buu haystaa, caalam almucjisaad buu ku nool yahay. Ducadiisiibaa waxay garaacday fowqa sabca samaawaat, samada saddexaad oo dhulka u jirta 1500 oo sannadood ayaa Ilaahay malag ka soo diray. Malag oo siduu soo gaari karayaa 1500 oo sannadood dhulka dayn soo socda? Salaadan inta lagu tukado waynu naqaanaa, labada ragcadood oo waa daqiiqado. Ayaa warya salaaddii wuxuu ka baxay ducadiisii iyo yeedhmadii uu Ilaahay u dirsaday sirta ahayd oo la aqbalay, shaqadii Ilaahay oo la dhameeyey ayuu waryaa salaadiiba muu dhammaysan ayuu ka soo baxay. Miyaanay mucjiso ahayn? Miyaanay awoodda Ilaahay ku tusayn? Adna muraad yaroo qalbigaaga ku jira ayaad leedahay, siduu Ilaahay ku rumayn karaa? Shaki ka qabtaa. Maxaa keenay haddaba ducada in la aqbali waayo? Horta ducadu waa sir, waa yeedhmo, waa awood, waa kalsooni aad ku qabta Rabbigii kownka abuuray ee adiga ku abuuray inuu ku maqlayo. Waa sir ka xeel dheer inta maskaxdaada yari ay ka fikirayso, ishaaduna ay arkayso. Waa cibaado. Waayo, sababaha loo aqbali waayo waxaa ka mid a ducadii markay qofkii mu'minka ahaa qalbigiisii ka soo baxdo iyo iimaankiisii iyadoo shaki buuxiyey oo xisaabaadka yaree maskaxdiisa uu ka qabsaday waxyaabahu caqligalka u arko markuu ku baysgareeyo, uu isleeyahay malaha macquul maahoo la aqbali maayo, ama ay shaki ka buuxdo oo uu leeyahay matalan sidan arsaaq ku helaaniyo waa bilaa camal baana, wax shaqaaba gacanta kuma hayo. Waa logic-gaagii iyo.
Caqligalkii aad ka fikiraysay eed isku waafajinaysay adigoo ducadiina tuuray haddaad haleeshaba. Ama qofku wuxuu odhanaya, sideen riyooyinkayga u rumeeya oo ay u suuro galaan anigoon fursadba arkayn oo dadkii weji iyo maxaya maxaya garasho laysku wada dhaafinayo? Qofkii wuxuu leeyahay, waan xanuunsanaya, sidaan caafimaad ku helaa buu leeyahay. Waddan waxyaana dhakhaatiir mari karayay waan maray, dhakhtar dabadeed baan u baahnay, waxna ma hayo. Ducadaadii waxaa ka maqan yaqiintii. Ilaahay sababahaa tirinayso kaagama baahna oo sabab uma baahna. Ilaahay caqligalladaad sheegayso uma baahna. Ilaahay xisaabaadka yare maskaxdaada ku jirada adigu calculate garanaysa Ilaahay uma baahna. Ilaahay rabbigay waa rabbiga sababaha abuuray, waa rabbiga caqligalka abuuray, waa rabbiga xisaabaha yareed maskaxda ku wada, maskaxda ka shaqaynaysa, maskaxdaada ee fikiraysaba abuuray ee fikirkeedu intuu gaadhsiisan yahay dejiyey. Qofka bini aadankii Ilaahay markuu la jiro, kownka oo dhan baa u shaqeeya. Oo xadiiskii rasuulkaad ka garanaysaa inay adduunyadoo dhan kuu shaqaynayso. Qofka dikriga Ilaahay ka jeedsadiya cibaadadiisa ee adduunyada daba carara, Ilaahay adduunyadu ku salidaa, wuxuu ku idhahdaa, ha u soo jeedsanin. Waa adduunyada iyo kownkanaad arkaysa ee shaqaynayaad arkayso, dirre kastoo ka mid iyo unuga ugu yar Ilaahay buu u shaqeeya. Qofka Ilaahay la jirana kownkaa u shaqeeya. Ilaahay muxuu lahaa? Ka kale ee cibaadadeeda u jeedsadana, adduunyay u tag oo u adeeg oo u shaqee. Iyadii baa lagu amrayaa, lagu sikhiraya.